Aba sota waa la waloogi. Waxa dhacay wuxuu la nool yahay, muxuu ahaaye, cidna lama noolada, Berberu jooga, kolba meel seexda. Go' yar buu sitaa, kii fadhiyo nin kasoo duuba, go' yar buu sitaa, go'aasuu kolba gaadhay hoosta la galaa. Xoolo dumar shaydaan ma ka dhaartay baan yidhi. Ereygan waxa uu yidhi waxa weeyaan dee muxuu ahaaye dumar oo dhan kama dhaaranayo ee eedooyinkayga oo haysta ayaaba haddana waxba siin waaya abahay. Waxbarashadaydii waxa dhacay intay adigu wax yar baan ka dhigtay. Tiri mala meel taga baxa shiikh waa la garanaya reer shiikh beriga yaraaye. Iskuul la odhan jiray daas wadalo imika wuu kacay, imika lama dhigtaa. Adeerkay hooyada qabadee carruurtu dhalay baa shaqo tagto ganacsi samaysatay. Aan isnaqaana iskuul kala dhigan jirnay ayaa ganacsi samaystay. Annayna siduu si fadhiyaba de waay ninka hooyada qaba ay nacaayo walaalo waa yara waa lugaysa.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeeshay Maxamed Cawaale oo bulshada u taqaano ama loo garan og yahay Qosolka Qaranka. Maxamed waxa uu ka mid yahay dhalinyarada isticmaasha aaladda TikTok, islamarkaana si weyn looga yaqaano. Maxamed ayaa waxa uu kusoo baahin jiray aaladiisa TikTok muuqaalo qosala ama markaasi madadaala oo bulshadu ku baratay, laakiinse dhowaan ayaa waxa uu soo baahiyey muuqaal ka duwan muuqaaladii looga bartay, kaasoo dareen iyo murugo badan xambaarsanaa, islamarkaana bulshadu aada uga falceliyeen. Waa kugu soo dhaweynaya Qosolka Qaranka walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Dhowaan muuqaal baad baahisay murugo xambaarsan oo dadku si weyn uga damqadeen, bal soo dhawo muuqaalka iyo fariintu xambaarsanaa.
Walaasha horta aad iyo aad baad mahadsantahay walaal macaan, waan ku dhowahay waraysigaagana ku mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hadduu Ilaahay ku horey walaal, dadka in badan baan hawsheeda qarsanaya, ma garanaysaa? Hawsheeda in badan baan qarsanaya, markaana waan qarsan kari waayey. Hadduu Ilaahay ku rooyay marka dee noloshii ugu adkaatay aan Hargeysa yimi ayaa horta dad waxaan iskala joogay, dadka Ilahay baan iskala joogay, ma garanaysaa? Ummaddeesa iskala joogay. Kol habeenna waan qaday, habeenna waan helayay. Markaa taydan oo haysto kolba dee TikTok u tagay, dadka iskala xaraabaysan, waayo TikTok horta lacag kama sameeyo. Waa furiyada waan dhigay 400,000 caan baa iska noqdo, waan iska gaadhay saan furiyada u dhigay, waan isku hagaajiyaa, waan dhigaa, ku tuuraa, wala dadkayga iska dhex galaayo, ummadda iska dhex socdaa. Amar iyo xaasil waxaa loo yimi hawsha aabba loo yimi. Horta aniga aabahay hooyadii bari hore kala tegay, yaraantii bay kala tegeen, anoo yar bay kala tegeen. Waxay soo karsatay aniga muxuu ahaayey ayadii ay soo karsatay, hay soo karsato inta aabahay wuxuu joogi jiray Hargeysa, halkaasuu kuuriga ka shaqayn jiray, kuurigu siduu uga shaqaynayay ayadoo iminka Hargeysa waa dhisantay dee. Hargeysa ha dhisatee muxuu ahaayey intay maalin markii dambe siduu kuuriga uga shaqaynayay uu soo waayey. Waxaa dhacay kuuligii dee Hargeysa hota dhisanto, maalin uu helaa maalin uu waayaa. Wuxuu la joogay walaaladii buu la joogay cakaaro gala. Markaa walaaladii waa shaqaystaan, dad iskala doon wax fiican way haystaan. Walaaladii buu iskala joogay. Walaaladii way sanifeen, waxay ku yidhaaheen dawladda naga dulka walaalo shaqa tag bay yidhaaheen. Markaa shaqa tag ma intaan ku odhan hooyadii baa beriga noolayd, ayadii Ilaahay naxariistay ayaa noolayd, ha noolaatay. Markaa ayada aawadeed buu ula joogay. Marka ayay dhimatay, ay muxuu ahaayey dhimatay, ayaabay dee hawliina naceen, waxay yidhahdeen maxaa naga dul fadhida walaalo, shaqa tag bay yidhaaheen. Marka ayay dhimatay asna stress baa ku yimi. Waxa dhacay uu lugayey ilaa Berbere isu lugayey ilaa iyo Hargeysa isu lugayey. Markuu isku lugayey ilaa sanad baa beedhay TikTok soo dhigay. Imika qura maaha, kamaan hadal imika qura waa fadhiga saddexaad ama fadhiga afraad meelahaas weeyey. Dabeetana waxaa dhacay Berberuu lugeeyey. Markuu Berberuu lugeeyey ayaabaan waan waayay, sanadin baan baadhayay. Kolba TikTok ka soo hadla, waxa dhacay aabbahay xanuunsanaan waayey, bal hala soo baarbaaray, sawirna kamaan hay, sawirna ma geli jirin dee. Waayo sida miyiga ugu yimi walba muu qaadan ba mobilka xitaa sida marka tilaahdaho qof la hadalo kale mobilka sida kale u qabsanaya, ma fahansana waxaas weli dee waa iska aqoon darra weeye, dadkii miyiga ku dambeeyey weeyaan. Waxaa dhacay sidan u baadhay markii dambe Berbera ka helay dee laba qof isku xanuun ku dhacay ayaa waxay eedooyinka ka dhaadhiciyey, waxay eedooyinka iyagu diray. Waxay ku yidhaaheen inankaagu TikTok buu isticmaala, wax la dhaho wuxuu doonaya ku duubo TikTok ku dhigaa iyuu doonaya. Bac buu liqay odaygiiba. Markuu bac liqay wuu nacayba xanuunkiisii iyo wax isku sirta ana lasii nacsiiyey. Markuu arkay wuxuu ku dhahay kuma dhalin daga maxay igu falaysaa? Anna waan adkeysan kari waayo dad qof muxuu ahaay aabihii ka maqay baan hayo oo weelan yahay ka marmarayo silacaas ma eegan karaysid, ma garata. Waxaa sameeyey hadduu Ilaahay ku roon yahay da waa adkeysan kari waayo. Hargeysa marka yimi ee nolosha waa adkaatay, mobilka yaraan haysta. Horta iPhone maan lahaan jirin, waxaan kalimka hebel soo wax yar baa laga siiyay, adigu 50 dollar ma gaadhaysaba. iPhone maan lahaan jirin. Dadka mowladan ku dubi jiray, inta ku duuba waan kasoo dirsan jiray, marka kasoo dirsan dhawaan kobka ku hagaajin jiray, soo dhigi jiray. Dabeetana marka soo dhigo halkaas unbay iska kala kici jireen. Mobilkii yaraa baa iga xumaaday, reer baan marti u ahaa. Hadduu Ilaahay ku habeenna waan helaa, habeenna waan waayaa. Sida si ahaan baa habeen marka mobilka iga xumaadan fikira, waxaan leeyahay rabeley baa maskaxdayda waxa dhacay, wixii igu dhacay waan xisaabiyaa. Halkii baan fikiray habeenkii oo imika malaa xalay alla xalay waan yaa seexday xalay bere marka soo noqday waan iska seexday. Waxaa dhacay hurd waa tegay weyday, baan fikiray, waan saa ku fadhiistay, waan saa ku fadhiistay.
Kolba erey bay ku soo noqda, kolba erey bay ku soo noqda. Hadduu Ilaahay ku horooyay, waxa dhacay markaan fikiray ayaabaan muxuu fadhiga TikTok soo dhigay, fadhiga soo TikTok soo dhigay, halkaasi dadku ku ogaadeen, ma garata? Soo marka hore waxaan ka dhacayay haddaad baahidaa sheegtay bilay kugu caayaan, hadhow soo dhahaan hayaa imika dee ma faani karaysid dee imika ka soo hadashay Soomaalida waa garaac caadiye. Hadhow markaad imika haddii lacag waxay siiyaan oo kale, hadhow kuma waxay kusoo qorayaan alla soo ka xaragooday, alla soo kaas intay hees daartay baad arkeen dawarsi sinadiisa kugu soo qoraya, niyadu kaa dilaya. Intaasa ka dhacaya. Waxaan sidhi hadhow bilaa markaad muxuu ahaaye halkaas soo wala baxdaad hawlaha soo wala bandhigto, bilaa hadhow kabati kusoo qoraan dawarsi sinadiisi. Waxaan kala doortay inaan u badheedho ceebtaas iyo caydooda, inaan u badheedho aanu baahidan ka raysto. Dee Ilaahay ugu wada walaa hadhow haska kacaayaan, laakiin waxay siin karaya hay siiyaan.
Waay, adigu muuqaalka markii aad duubaysa waxaad ku sheegtay, iminkana aad sheegtay in maskaxdaada hal mar wax kusoo wada xaadiraan oo ay kugu soo laalaabtaan. Dadku ma fahansanaa xilliga ay kugu soo bilaabantay? Ma horead u lahaan jirtay mise intii aad xaaladda aabbo la kulantay ee aad aabbo xanuunkiisa dhibsatay baad isku aragtay?
Dee horta marka hore qof iska faraxsan baan ahaa. Halkaas muxuu ahaa hooyada iskala joogay. Horta hooyadii waxa qaba odayba qaba, adeerkiiba qaba, dee carruur kale leedahay. Hal ahaatee guriga kusoo duuba TikTok kusoo duubay daarta inta badan baa garoonka iga dambeyn jiray. Guriga hooyadii maaha, waa guriga habarwadaagta weeyaan. Hooyadii sadaqada ku jirtaa, guriga habarwadaagta baa tegi jiray, fadhida ku dubi jiray. Marka waxay igu soo dhacay fikirka, waxay igu soo dhacay inta de marka isu soo noqosho, waxay igu soo dhacday markaan arkay meel kastaba imika laga ceyrinayo hawle badan, wax badan aan sheegay baa jira halkan oo meelo badan laga ceyriyaa jiray aan u ceeb qarinaaye. Ayaa waxaa dhacay marka meel kasta laga ceyriyo waa fikiraysa, adiga soo fikiraysa inan waa tahay daarun dharkaan intaas dhow adkaysa, haddana waa adkaysan kari waayo, waayo sababtoo tahay maxaa ma adkaysan karaysa, ma noolaan karaysid bedel, ma garataa? Marka u adkaysan kari waayo ayaa iska soo wala baxay. Marka xanuunkan rabaleydaan kuu sheegay mala ma fahmay sidee iminka waxbaa dhibba kuu soo dhacaya, dhibta ma kuu soo dhacday, hadhow guri ma tagto, guri ma seexato, meelo la day da wixii waxaa odhanaysa nin waxaas in inta waa cibaadsanaysa waa tukanaysa maaha. Hadda waxaa odhanaysa niyow dad saaxiibada waxaas kale ma laha ummadaas, adiga tan maxaa kugu wacan? Iminka matalan oo kale hawl baa kugu adkaato kale, iminka wax iminka shaqaaba weydiba, shaqadii baa laga caydiyo, qabyaalad baa qabyaalada lagu siinaya, waxaa la odhanayaa hebel hebel ma tahay, qolada qola ma tahay, hawshta naga tada mana qabiilkaa garan, maxaa shaqada kuu siinaa kale odhanaysa in lagu odhanay lagu yiri guriga baa tegaysaa. Hadhow waxaa odhanaysa niyon waa nin ninkaas ma waalanto, muxuu xaggaaga lahaa talo? Marka waa fikiraysaa waxaas kale way jirtaa, anoo qura maaha.
Aad iyo aad. Dhinaca shaqadoo kale haddii aan usoo noqono, waxaad sheegtay inaad shaqooyin badan weyday adoo doonaya inaad shaqaysato. Arrintaas shaqada bal haddii aad wax nooga taataabato dhibaatooyinkii aad kala kulantay.
Horta dhibaatadan kala kulmay shaqada, marka hore aan waxaan usoo galay TikTokta. Marka hore aan horta beriga yaraa xagga iskuulka taas challenge ugu dhaafay, xagga iskuulka caadi ma baran, daacadda laga hadlaaye. Waxbarashadaydii waxaa dhacay intay adigu wax yar baan ka dhigtay three mala meel ka baxo shiikh waa la garanaya reer shiikh beriga yaraaye iskuul la odhan jiray daas wadolo, imika wuu kacay, imika lama dhigtaa, ayaan dhigan jiray oo reer shiikha. Waxaa dhacay berigan TikTok adigu 2020 iyo 21 caadi soo galay TikTok, furiyada yar gadmeeno khaamaha soo tuuri jiray. Waxaan siri noocaan baa noqonaysaa, iskaga wado, iska dhigdhigo, iska dhigdhigo, marka caan noqotid shaqo fiican ha lagu siiyo. Shaqadii shaqeyn weyda dabata sheekada waalatayba, xitaa wejiga hadduu caan noqdayna waxba laysiin waaba, ma garatay? Imika dadka isoo wacay waxaa ugu daran 100 qof oo kala nooca kusoo wacay, qaar waxba ku siina, qaar kaa xaraabaysanaya, dhuuntay qalajiyeen, gebigooda haraad ugu salideen, ma garata? Marka wallahi Soomaalidu horta dee Ilahay wuxuu iga siina iga siiyo, ku mahadsiiyo loogada ku meel fiican gaarsiiyey, laakiin erey bay ka soo baxay ay dadka la yaab ilaa maanta commentiga soo qorayeen. Markaan hadalka soo bixinayaan muxuu ahaay aan ka soo hadlaya soo cabanayay, waxaan yidhi muxuu ahaayey xoolo dumar shaydaan ma ka dhaartay baan yidhi. Ereyga waxa u yidhi waxa weeyaan dee muxuu ahaayey dumar oo dhan kama dhaaranayo ee eedooyinkayga oo haysta ayaaba haddana waxba siin waaya abahay. Marka dumar waxaan leeyahay waxaa ereygaa yidhi waxba u qaadanina.
Waay, markaad usoo noqotid dhinaca TikTok oo aada lagaaga yaqaano, dhalinyarada TikTok isticmaasha, markii aad sheekadaada runtaa soo duubtay, iyaga falcelin noocee baad kala kulantay?
Wallaahi horta muxuu ahaayey dadku way fara badan yihiin, qaar qalbi fiican iyo qaar qalbi xun ba ku jira iyo ku jiraan meesha, laakiin badankooda ta heergeysa qaar baa waxaa jira oo iisoo dhigay loogadii oo ii wala kacay iyo qaar aan kicino, way badan yihiin wallaahi. Marka qof kasta waxaa la yidhi marka baahanta garata soo maaha, qof kastoo halkaa iisoo saaray loogadiisa oo follow badan horta dadka kale ma sheegayo, dad follow yar haysta way ku mahadsan kuwaasna, xitaa kuwa wasaabada soo dhigay way mahadsan yihiin, qof kasta way mahadsan yihiin. Kaxda 500 soo dira abaax ku darsan u mahadsan yihiin, qofna waxba loogama sheego.
Laakiin waxaan leeyahay kulli kaba walaaladay wala barofeelka intaa waqtigu ugu yar yahay, waqtiga wax yar baa ka harsan, waa bishan soo socota 10-keeda weeyaan. Halay soo dhigo intaas waqtiga yar. Qof kasta ha ku socodsiino.
Muuqaalo TikTok oo live baa jiray oo habeena dhaweyd adiga sheekadaadu saarnayd oo bulsho badani kuu kacday. Taa iyada maxaad kala kulantay?
Horta intaan cararay Dahir Cali qolkiisa ma tegin, ma odhan Dahir oo kale caawiyo kumana odhan. Furiga waan duubay, TikTok saa dhigay. Dahir Cali soo WhatsAppkii wallahi meel ka soo qabtay ninkaas aad iyo aad u mahadsan, ninkii ugu horreeyay Soomaali kaca weeyaan, sharaf iyo karaamaan leeyahay yuu leeyahay. WhatsAppkii ka soo qabtay moj mar lamarkayga meel Ilaahay baa iga berberinayay. WhatsAppkii iga soo qabtay, WhatsAppkii igala hadlay, wuxuu yiri ma ninkii ninkaas ninkii nooca nooca wax ka hadlay baad tahay? Haa, sid boqolkiisa igu soo saaray. Qolkii baa live-kii waa la duubay. Marka live-kii la duubay dadkii lafafka sii qaatana saasay dadku wala arkeen. Marka aad iyo aad abaalkan u hayaa Dahir Cali Sow.
Iyaga qudhooda kale marka caawin ba kala kulantay?
Haa, caawinta oo kala kulmay dadka qaar wax soo dirayo, anigii dharka xitaa aba iibiye, muxuu ahaye cuntada ku siinayo Berbera anigii soo duubay. Dadka badankooda waxay u haysteen been bay haysteen.
Ilaa aad muuqaalka duubtay.
Ilaa boqol soo duubay. Markay muuqaalka ay arkeen mid yar run loo qaatay. Dadku marka waxay ninkan waa nin dhalinyarada baan u xaraabsan islahaayeen oo way yar shakisanaayeen. Dee aniga cararay soo duubay, markay muuqaal soo duubay isagoo carcararayo weliba dariq baa u duubay oo xitaa way dili gaadhay kamarada qaar wax in dhanba ka jarjaran ka reeba. Asoo meel saa u taga maan u tago misuu wallahi wuxuu soo qaatay qaar buu soo qaatay qaar sitay qaartay nabada ka dhigeen misuu yara carara ka duuba inta ka duuba.
Aabbo oo kale markaad eegtid xaaladiisa, muddo intee leeg buu sidan ahaayo oo aad ku aragtay?
Wallahi horta muddad xanuunkan waxaa isleeyahay maad garanaysaa xanuun cilaash ma aha. Sababtay tahay marka imika wax helo cilaashna waa marinaya, gaboosna waa marinaya. Sababtay tahay waxaa dhacay waxaa wax marna kusoo kacay marna ka bacay. Waa berigii hore xitaa caadiga yaraha waxaana kusoo kackici jiray xitaa marba goran jiray annaga kumana dhalinaya suuli ku goran bata goran jiray. Marka waxaan wax kusoo socsocday weeye maasli anu waan yaabanaya.
Waay. Waxaad tiri hooyadii waxay degan tahay magaalada. Dadkana waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan maadaamaad muuqaalkaaga ku duubtay oo aad tidhi maalinba xaafad baan qabtaa, sida imika baad waraysiga ku sheegtay, muxuu hooyadii ula deganaan waayo, ula joogi waayo, maadaama aanu aabihii xiskiisa qabin oo aanu la joogi karin?
Waxaan hooyada la joogi waayay qof horta wuxuu fiicay inuu mustaqbal qofka samaysto soo maaha, uu horumar sameeyo. Imika hooyadii asoo adeerkay qaba oo nin kale qabo dee ma joogi karto, cuntada barta lama cuni kartid. Adeerkay hooyada qaba dee carruurtu dhale baa shaqo tagto ganacsi samaysatay. Aan isnaqaana isku kol dhigan jirnay ayaa ganacsi samaystay. Annayna siduu si fadhiyaba de waay ninka hooyada qaba ay nacaayo walaalo waa yara waali weye sheeko badan baa jirto oo wallahi ma sheegi karo wallahi.
Adigii hooyada xiriirkeed ka dhexeeya waa sidee?
Alla hooyadii waa xiriirku fiicay, maasha Allah, maasha Allah.
Maadaama dadku isweydiinayaan isleeyihiin hooyadii ma isku wanaagsan yihiin?
Alla waa isku wanaagsan, maasha Allah, isku wanaagsan, isku wanaagsan. Waa iska dan yarow laakiin dee waa fiicanta hooyadii dee intaba iyaday soo leegaysiiseen.
Adiga doonayaad noloshaada sii wadato.
Haa, anaa soo odman.
TikTok oo kale markii aad yarid maskaxdaada ku jirtay inaad noqon doontid qof TikTokera ama bulshada caanka ah oo saameyn leh?
Wallahi walaa ma ismaan moodin. Xaraabahan inta qaamaha macawisteeda soo qaata isku tuura ma hayo hayada guri jiray. Maan moodin in saameynta la yeelay maan moodin. Waxaan hadda ku talagalay weligaa hadda islaam maarata horumar samee. Wixii markuu socon maayaan adoo si tartiib tartiib soo sameeya mooyaane iskama soconayaan. Saan wado iska dhiga iska dhiga mise kala kacdo.
Waay, magaca Qosolka Qaranka sidee aad ugu qoratay TikTokta? Goor bay kugu dhalatay, maadaama markii hore magac kale aad kusoo geli jirtay?
Wallahi waxay ku dhalatay marka qaarkood horta waxaa jira Soomaalida waxaa jira waxay kugu arkaan may kugu yeedhaan soo maaha. Hadday bata madaxa sidaa biita uga jirta cirka madaxa u taagtay waxaa odhanaya Allah maya walaal soo ka inankii madaxa cirka u taagay kugu odhanaya soo maaha. Waxaa dhacay qarasilo beri soo cajilay habarta qaraslimo ayaan soo cajilay. Markaan soo cajilay ayaa khaamo yar iyo nigis nigis iyo balaayo madaxa soo gelgeliyo khaamaan soo sameeyey. Halkiiba dadka odhan jiray Allah naas kii qarasilo iska dhigi jiray hablaha iyo waxaas odhan jiray qarasilo iska dhigi jiray. Garoon berberaanti garoonkii berigi ciyaari socon jireen. Garoon berberaanti baa laga qayliyaa ayaa qaraslimo arrigu isla kacayba. Waxaa dhacay markii baa fakeray yidhi dadkani waa yara waaliye magaca uu kugu dhagayaay. Anaa caawa barta iska fashiliyay dadka soo xasuusiyay garaa la qodaa leeyahay. Marka waxa dhacay haddii Ilaahay ku roo yahay Hargeysa ayaa dhowdaan yimi. Adigu rabadaantii bay magaca ka bedelay ku qosol qaran ku qoran. Abaal baa inta raggaas horta u hayaa. Waxaa dhacay waxaa la dhahaa halkaasaan ka xusayaayo. Ragga la joogo marti u haaya bay ahaayeen. Aamiin baa la dhahaa Cabdiraxmaan. Labadaba Aamiin baa la dhahaa. Laba Aamiin weyn, labada Aamiin baa ka xasuusaya. Ee igu yidhi nin xaraabaha inuu fara badan yahay. Saaxiib magaca muxuu ahaayey intay iska bedelo qosol qaran ku qoro. Ayagaa igu qora weliba igu qoraba. Sharafa kale ka salaamaya.
TikTok oo kale ma kuu qorshaysan tahay inaad kusii jirto? Qorshahaaga ma tahay inaad sii ahaatid qof TikTok ku dhex jira, mise waxaad doonaysaa inaad iskaga baxdid oo aad hawlahaaga kala wadatid?
Wallahi hadday Soomaalidaas dee kacdo wax ii qabato aan dee ganacsi gacanta ku qabto hawlahayga galasaa ku mashquulayaaba ana mid yar Snapchat iska gaarsiiyo hees yar caadi iska gaarsiiyo mooyaane.
Challenge daba soo dhigi kara maayo, waayo lama wadi kara, waan daalay, bas waxaan wada iga daa.
Laakiin way adagtay qofku isagoo xaalado iyo duruufo la nool kale inuu haddana bulshada qosol u muujiyo, uu iska dhigo qof faraxsan. Adiga see kugu suura gashay, adigoo dhibaatooyin badan lasoo kulmay oo xaalad caafimaad aabaha uu ku jiro, inaad haddana qosol badan muujiso, aad TikTok soo gasho?
Wallahi waa iska nolosha adduunyada, waxaa isku muujinayo waayo waqti waqti buu ku dhiibay, soo maaha? Waxaana aniga kuu sheeg kuuri marmar bay kugu soo dhacayaan. Marka waxaa jira mar aanay fikirka kugu soo dhacayn oo aad iska yar nafisantoo jiro, aad iska soo duubayso. Iminka Ramadaantii kale fuuliyada soo duubi jiray, xaraabaa soo duubi jiray, ismiintay maalin kasta maan duubi jiray, waan soomi jiray, bini aadan baan, muslim baan, waa soomaysa maaha. Waxaan sii duubay Ramadaanka hore, sii duubay, mobilkaan ku kaydsaday, maalinba mid baa anoo intay iska soomay iska soo dhigi jiro, buraanbur yar iyo wax yar oo qasiidaa soo dhigi jiro oo isu geegeeyo. Marka waa sidaas weeye.
Mobilkaaga kale waxaad sheegtay markaad muuqaalka duubaysa inaad mobilkii aabo u iibsay, iminkana mobil baad sidataa. Mobilkan dambe miyaad iibsatay mise waa lagu siiyey?
Horta qofkii lacagta siiyey waxaan leeyahay barta ka soo saartay Ilaahay wax khayr qaba ha kugu bedelo. Mobilkayga soo samaysla yaalla waxuu ahaa iPhone mu ahana, iska samaysigun buu ahaan jiray. Ayaabaa intay samaysla isagoo yaalla ayaa waxa dhacay qof Ilaahay horta magaciisa ma garanay, laakiin qofkaas meesha ka soo saaray wax fiican Ilahay ku bedelo. Ayuu ka wuxuu soo diray $60 buu soo diray, $60 buu ku siibsa. Walaa kaygina waan tuuray. Wuxuu yidhi waxa la yidhi ma hagaaga la yidhi. Marka camasaarka haddii marka wax fiican la siiyo, markaas liima la iibsado, haddii Ilahay ka dhigo iPhone oo caadiya.
Cumaamsaarka maxaad ka rajaynaysaa?
Wallahi khayr ka rajaynaya Soomaalida sida imika igu kacday ilaa hadal hayo insaan igu hagar baxaan ay huraan.
Haddii dhaqaale fiican kusoo galo oo bulshada ku kacdo, maxaa kuu qorshaysan? Xaaladda aabaha, taada, noloshaada sideed u maareynaysaa?
Horta tayadu waa iska caadi, waxba tayadu waxba taas dhib ma lahayn. Waxaan sameyn horta aabbaan muhiimadda saarayaa, meel kasta oo la marayaa. Horta maskaxdiisana ha degto, ha soo tooso, aan baanto, aan gabooso geeyo, aan cilaash geeyo, markaas hawshiisa u dhameeyo, aan qol ama laba qol aan u kireeyo, bartaan ku baanto, anaan ganacsi haddaan wax iga soo hadhaan inta ganacsi aan furto, bartaa habeen kastaan ku biiliyo, halkaa inaan iskaga nafsan doonin, hadda nolol barwaaqo iska galno.
Aabba oo kale waxaad tidhi ima arki karo, waa laygu diray. Sidee markaad u tegeyso aad ay kugu suuro gashaa inaad u tagto oo aad la hadasho?
Ta waa kan eryanayay kamarada arkaysa marka waraysiga soo bixinayay, waa kii eryana lahaa mar naga taga idama rabno kii lahaa. Markaas uu de waaliday tustay, waayo maskaxda ma kala wareegaysa, kolba mar buu caadi ar ab waxaad haysaa ku xaraabeynaya, caadi kula sheekaysanay, saxdii noqonaya, haddana marba siduu joogo kona arnaga Ilaahay war yuu ahaa malaa dhalay bab. Marka wallahi waa nolosha wey. Aba sota waa la waloogi, waxa dhacay wuxuu la nool yahay muxuu ahaaye, cidna lama noolada, Berberu jooga, kolba meel seexda. Go' yar buu sitaa, kii fidhiyo ka soo duuba, go' yar buu sitaa, go'aasuu kolba gaadhay hoosta la galaa.
Soo dhawaa. Biicad bulshada, maadaama oo ballanqaad fiican aad haysato, sidoo kalena aad sheegtay in aad soo dhejisatay life cumaamad saara oo ay rajaynaysa inay bulshada Soomaaliyeed kuu kacdo qaybaheeda kala duwan, maxaad ka rajaynaysaa adigu?
Wallahi khayr iyo wanaag baan ka rajaynay walaal macaan. Waxaa dhacay muxuu ahaayey Soomaalida sida ay u hagar baxday iminka ay leedahay ii bubuuninayso saa in wax igu taraan. Ee aabbahay barta ku dhibaataysana aan eegan karayn. Habeenkaa waxaan leeyahay qof kastow kaa waxba diri kareen waynu shaashaday garaacaan oo ii sheergareeyaan, dadkaa igu sheergaray Ilahay wax siiyo meelaha jooga, ma garatay?
Waay. Waxaan rajaynaynaa anaguna in si fiican bulshada kugu kacdo, lagu caawiyo si aad aabaha wax ugu qabato. Qosolka Qaranka, waad ku mahadsantahay walaal waraysigan iyo waqtigaaga qaaligaadna siisay, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kuu rajaynaynaa guul iyo wanaag.
Sharafi karaan walaal, nashaaday beejkaaga nashaadna aan ku xidhan walaal, dabadiga ii yeedha bartaa yidhi soo fadhiiso walaal, intaana abaalba iyo xasrada kugu haya walaal macaan.